Halkan oo ah masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho waxaa salaadii ciidda ku ogay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Ciiddii hore ciidahan way ka duwaneed marka loo fiiriyo qaabka dadka ay ahaayeen oo salaaddii ciidda halkan ay u ogeen. Dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii salaada ciidda ku ogay masjidka ayaa isugu marxabeynayey maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka hadlay dareenkooda maalinta koowaad ee ciidda, iyagoo hambalyo hawada u mariyey ehelkooda, muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak. Waxaan maxaan ku halkan ciid mubaarak u soo jeedinayaa dhammaan ummadaha muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobol Shabeelle Hoose ku dhaqan oo aad aan u jeclahay. Anigoo maxaan ku rahaa maxaan ku guddoomiyadii hore Cabdiqaadir CD TV-ga maxaan ku rahdaa Universal TV oo aniga aqaan Cabdullaahi maxaan ku rahdaa Kulmiye iyo maxaan ku raggii maxaan ku rahdaa kaamarmaankii weriyaashii iyo maxaan ku rahdaa aad aan ugu hambalyaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la icaada Allahu calayna bilyumna walbaraka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, bashbashi barwaaqo ciidan ciidulfitriga oo aad masaajidka aan ku tukanayno, maxaa masaajid Sheekh Cali Jimcaale oo maxaan ku rahdaa oo aad iyo aad macnaha maxaan ku rahdaa masaajidka ugu weyn ah oo loo maleeyaba xaramka maxaan ku rahdaa inuu nuskiisa yahay.
Ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciido waddankayga hooyo 8 sano kadib. Wallaahi shucuurteeda ma la soo koobi karo, waayo saaka markaan arkay dadweynihii Soomaaliyeed, dadkayga iyo dalkayga aan ka dhashay oo aad u wada faraxsan, anigana farxad darteeda la ilmeeyey. Halkaana waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay kulligiin ciid wanaagsan. Waxaa si qaas u salaamaya hooyaday Miida Xasan, habaryartay Nuurti Ibraahim, walaalkay Maxamed Faarax, walaalkay Xuseen, xaajigayga oo aad aan u jecelaasna South Africa ugu soo tagay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maadaama keligaa maanta halkaas aan ku ciidays. Aniga aad aan u nasiib badana maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo farxad aan darteed ama saaka aan waxaan ku hadlaa xitaa sheegi karin.
Magacayga waa Nimco Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ka imaaday degmada Hodan oo markii horeysa imaad masaajidkan. Wallaahi maasha Allah, bismillaah, waxaan dhan xamar bay joogeen. Bismillaah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Insha Allah, wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay maadaama maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Magaca waa Amiire Cabdikariim. Waxaan ka imaaday degmada Dharkeelle, gaar ahaan Madiino. Maasha Allah, wallaahi beelo waaye.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ciid fidrigii ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta ku ciiday Soomaaliya, inta bannaan ku ciiday. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta anii wiilkaygaa soo ciidnay, ummaddaan la qaybsanaynaa ciidda, waana maastihin. Waa markii labaad, zaxmiga iska badan awgeed, waa markii labaad oon ku ciidaayo masaajidkan. Marka waa madal ummadda Soomaaliyeed ee loo dhisay, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho oo aad u weyn, farxaddooda ku qaadan karaan, aad u qurux badan.
Waxaan ka soo deganahay, ka soo ciidaysay degmada Warta Nabadda. Waxaana nasiib u yeeshay inaan maanta masaajidka Cali Jimcaale ku iido. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan.
Haye, magaca?
Abshir.
Haye Abshir, maalinta koowaad ciidda waa mishaadka imaad, yaa ku keenay?
Aabe.
Haye, hooyo, aabe, abti, walaal, macallin, maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Intee ka imaadday?
Ya.
Intee ka imaadday? Intee lagaa keenay?
Dufle.
Degmada ka imaadday?
Degmihii Hodan.
Waxaan ku dugtay masjidka Jimcaale. Waxaa waaye waa maalinta koowaad ee Ciidulfitri mubaarak. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Waad ku mahadsantihiin telefishinka Universal TV sida quruxda badan aad u tabinaysaan barnaamijka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoo isugu jiraan ehel, qaraabo, walaal, bahda waxbarashada, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Taqabal.
Guud ahaan dadka ku nool waddamada caalamka iyo dalkeenna ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.